Haddii aad ka cabanaysid gacmaha inay saaid kuu qalalan yihiin oo jactad saaid oo gacmaha ka jiro ama dhalin adiga aadan lahayn oo gacmaha kaa saaran oo duqow ah, alaabtan isticmaal, way kaa bi'inaysaa. Gacmahana waxay ka dhigaysaa jileec iyo baby ayay alaabtan gacmaha ka dhigaysaa. Sidoo kale gacmaha xididada alaabtan way ka bi'inaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada walaalahayga meel walbo aad joogtiin, dhammaantiin kusoo dhawaada channelkeena Najax Kitchen and Beauty oo uga barateen isqurxinta dabiiciga. Waa walaashiina deeniisida cashir kale cusub ayaa inoo wadaa walaalahayga. Waxaana inii sidaa alaabtan yarta oo weelka noogu jirto. Alaabtanna waxaa la marsanayaa gacmaha ayaa la marsanayaa. Gacmaha maxaa looga bi'inayaa waaye alaabtan oo loo marsanaya? Waxaa loo marsanayaa gacmaha jactadka, qalaylka, dhalinta ama duqowga gacmaha. Qofkaasoona age-kiisa gaarin ayuu gacmaha dhalin iyo duqow ka fuushaa. Marka alaabtan waxyaabahaas oo dhan ayay gacmaha ka bi'inaysaa. Gacmahana waxay ka dhigaysaa baby ayay ka dhigaysaa iyo jileec. Sidoo kale gacmaha xididada alaabtan way ka bi'inaysaa, duqowga, xididada, jactadka, qalaylka, waxaasoo dhan ayay alaabtan gacmaha ka bi'inaysaa. Gacmahana waxay ka dhigaysaa jileec, baby gacmihiisa camal ayay ka dhigaysaa alaabta. Marka alaabtaas ayaa maanta walaalahayga sameysanayna. Kana bogta qeybta dambe videoga alaabtan waxyaabaha aan ka sameysanay iyo sidaan u sameeyey walaalahayga. Bismillaah, alaabteenii gacmaha jactadka, qalaylka, duqowga ka bi'inaysa ayaan sameysanaynaa walaalahayga. Marka hore waxaan soo qaatay weel yar oo alaabteena iskula dardarsano. Sidoo kale marka hore waxaa u baahan tahay fasiliinkan ayaa u baahan tahay, waana fasiliinkii caadiga ahaa oo jirka la marsanayay. Fasiliin maaweyne waa may, guri walba fasiliinka laga helaya, soo ma ahan? Marka fasiliin ayaa marka hore u baahan tahay. Hal qaanda haafkeed oo fasiliina ayaan darsanay walaalahayga, waxaana ku shubanay weelkeeni yaraa. Waa qaanda haafkeed oo fasiliina. Sidoo kale waxaa u baahan tahay saliidan ayaa u baahan tahay, waa saliid saytuun ama olyalifa sidii aa u taqaanid. Saliid saytuunkan ayaan iyadana waxaan ku darsanaynaa wax yar oo qiyaasa ayaan ku kor darsanaynaa fasiliinkeenii weelka noogu jiray walaalahayga. Alaabteen aan ka sameysanayna waa waxyaabo fudud oo gurigaba laga weyn karin. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa malabkan ayaan ku darsanaynaa. Waxaan yarkaa waa malab waaye, waa malab yaroo sajalaysan waaye walaalahayga. Malabna waxaa waaye guriga maba laga weyn karo, waxyaabahan oo dhan guriga maba laga weyn karo, waa waxyaabo mar walba guriga iska yaalo. Malabkii yaraa ayaan ku shubanay alaabteeni yareed oo weelka noogu jirtay. Intaan ayaan isku qasaynaa oo si fiican isku dhexgelinaynaa walaalahayga. Waa malabkii, waa fasiliinkii, waa saliid saytuunkii. Intaana waxaa waa waabacaan, guri kasta waa laga helayaa malabka iyo saliid saytuunka iyo fasiliinka. Marka intaan ayaan si fiican iskugu qasaynaa. Alaabtan waa alaab maasha Allah walaalahayga, gacmaha way jilcinaysaa, qolofta way ka dejinaysaa, adeega way ka bi'inaysaa. Maasha Allah ayay alaabtan gacmaha ka dhigaysaa, jileecan ku dhahay. Gacmaha markaa marsatid ayaaba isjecjeclaanaysaa, iska dareemaysaa gacmahaaga inay jilcayaan. Marka ka faa'iideysta walaalahayga. Sidoo kale alaabtan dhalinta gacmaha way ka bi'inaysaa, gacmaha waxay ka dhigaysaa baby, duuduubka iyo laalaabka iyo jactadka waxaasoo dhan way ka dejinaysaa. Xataa gacmaha haddii qolof ay kaas, qolofta gacmaha way ka dejinaysaa alaabtan, jileec ayayna gacmaha ka dhigaysaa. Waana alaab yaroo fududoo hadda maasha Allah oo meel walba laga heli karo, mana la weyn karo, guri kastana waa laga heli karaa alaabaha aan ka sameysanay. Marka ka faa'iideysta walaalahayga. Alaabtii marka aan soo qasnay oo si fiican isku soo dhexgeliyay, sidaas ayay noogu soo baxday, sidaas ayayna diyaar noogu tahay. Haatana waxaan la share garanayaa sida loo isticmaalayo. Marka hore waxaad sameynaysaa gacmaha ayaa iska soo dhaqaysaa. Markii aad gacmaha iska soo dhaqdid, alaabtaada soo qaadanaysaa, sidaas ayaa u marsanaysaa, sidii kareemkii camal ayaad u marsanaysaa, gacmaha u wada gaarsiinaysaa, ugu masaajeynaysaa. Markii aad gacmaha alaabta aad si fiican u marsatid, waxaad sameynaysaa, waxaa ku joogaysaa 30 daqiiqo ilaa 25 daqiiqo intay alaabtii gacmihii ee ka dhexgelayso. Markii aad intaas ku joogtid kabacdi ayaa iska dhaqaysaa ama iska soo raacinaysaa saabuun yar hadaarta iskaga dhaqaysaa, maadaama fasiliinka uu dufan badan yahay. Ama waxaad iskaga dhaqi kartaa gacmaha biyo yar oo qandaca oo kulul ayaa iskaga dhaqaysaa gacmaha, maasha Allah ayay ku noqonayaan. Alaabtan sidoo kale lugaha waad marsan kartaa, xataa lugaha haddii xoogaa ay jactad zaaid ay ka jiraan ama ay aada kuu qalalan yihiin oo kale, way kuu jilcinaysaa alaabtanna. Waxaad wadaysaa alaabtan oo isticmaalaysaa one week ayaad si toosa u wadaysaa. Haddii ay gacmahaaga ay jactad iyo qalayl ah ka cabanaysid iyo qolof, waa inaa one week si toos ah u marsataa oo maalin kasta, maalin kasta ama habeenkii sidii aad jaanis u haysid alaabtan waa inaa u marsataa. One weekna waa inaa si toosa u wadaa haddii aad ka cabanaysid jactad iyo qalayl gacmaha ah iyo qolof kaa saaran. Sidoo kale haddii aad ka cabanaysid dhalin gacmaha adi aadan lahayn ama duqow gacmaha kaa fuushan, alaabtan 2 weeks ayaa kugu filan.
Waa inaad 2 weeks si toosa u wadaa. Gacmahaaga ayay ku xiran tahay. Dhalin, duqow haddii aad ka cabanaysid gacmaha ah, alaabtan 2 weeks si toos uwa, duqowgaas wuu kaa ba-aya, gacmahana baby ayay kaaga dhigi doontaa insha Allah iyo jileec. Alaabtana gacmaha soft ay ka dhigtaa walaalahayga, aada ayay u jilcisaa. Qalaylka, jactadka, duqowga, dhalinta, waxaasoo dhan aan ku dhaa way ka dhameynaysaa. Gacmahana baby ayay ka dhigaysaa, gacmaha babyga camal ayaad yeelanaysaa insha Allah, Ilaahay idinkiis. Fasiliinkana asagaa walaalahayga gacmaha aada u nafaqeeyo oo aada ugu fiican oo aada u jilciyo oo fitamiin iyo nafaqo waxoo dhan siiyo. Sidoo kale malabkana aada ayuu jirka ugu fiican yahay walaalahayga, jirka wuu qurxiyaa. Haddii caadi loo cabo kale, qofka uu malabka cabo jirkiisa wuu ka muuqanaa. Haddii uu caadi u marsadana jirka wuu u dhalaalinayaa oo qurux ayuu ka dhigayaa, gabowgana wuu ka bi'inayaa. Marka ka faa'iideysta saliid saytuunkana, ayadaaba nafaqa leh. Alaabtan waa nafaqo plus isqurxin waaye, waana alaab alaab dhaaftay walaalahayga. Insha Allah waxaan rajeynayaa inayna caawin doonto walaalahayga. Soona dhawaada meel walbo aad joogtiin, waana ku mahadsantihiin mar walbo sida quruxda badan aa iila socotiin walaalahayga. Haddii aad channelka ku cusub tahay, soo dhawow, minanka minankaaga waaye. Channelka subscribe saaro si aad daawadaha kuwaad u noqotid oo cashar walbo, video walbo aan soo dhigno uu horey kaaga soo dhaco. Gambaleelka furo. Haddii aa horey noola joogtana, waad ku mahadsan tahay la joogaada quruxda badan iyo dhiirigelintaada aa noola joogtay, aada ayaa ugu mahadsan tahay. Videogan sii share gareeya walaalahayga, asxaabtiina la wadaaga. Waxaa laga yaabaa qof walaalkaya inuu anfacayo oo u baahan yahay, marka sii gaarsiiya asxaabtiina oo sii share gareeya. Sidoo kale like-ta ha naga hilmaamin, waa dhiirigelinteena koowaad.